Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Jeelle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Musharax Maxamed Aadan Jeelle oo u tartamaya kursiga beesha Saleemaan Cabdalle oo ka mid ah 11-ka beelood ee dega deegaanada Galmudug, sumadiisuna tahay 104, haatanna uu ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galguduud kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug, ismada dhaqanka Huurshe, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Aadan Jeelle, musharax xildhibaan oo warbaahinta la hadlay soo dhoweyn kadib, ayaa bulshada reer Huurshe uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ay u sameeyeen. Waxa uuna sidoo kale faahfaahiyey ujeedka socdaalkiisa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad dhammaantiin ardayda, dhallinyarada, haweenka, ragga, madaxda reer Huurshe inaad maanta u soo baxdeen inaad halka igu soo dhoweysaan. Aad bay shucuurtayda u kicisay arrintaasi. Waan idiin mahad celinayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahayna, waxaan rabaa in aan mar kale, aniga oo ku hadlaya, anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida qiirada leh, walaalnimada leh, dadnimada leh aad iigu soo dhoweyseen magaaladiina. Insha Allah, anna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo ninkii abaalkaas idiin gudi lahaa. Waa isla joognaa, waa wada sheekaysanaynaa. Dhallinyarada gooni baan oola hadlayaa, haweenka gooni baan oola hadlayaa, madaxda magaalada sidoo kale, culummada gooni gooni baan oola hadlayaa. Marka waqti dheer baad meeshan taagnaydeen oo aad isugayseen. Haddii aan in yar idiin soo koobo ujeeddada safarkayga maanta halkan aan idinkugu imid, marka hore waxa weeyaan in aan isbaranno oo aan dadka iska baranno. Marka labaad, in aan si buuxda taageero idiin weydiisto inaad igu taageertaan xilkaas aan raadinayo ee ah in aan ahay musharax kursiga 104 ee Golaha Shacabka. Teeda kale, anoo ka faa'iidaysanaya mashruuca kan, waxaan rabaa in aan baaq u diro dowladda. Waxaan soo maray dhul dheer oo aada u fog oo dhirtu aad iyo aad u qaawan tahay, iyadoo ay sababtu tahay ayax ku soo habsaday carrigan. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa la dagaala ayaxa, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah loola soo gaaro taageero la dagaalanka ayaxa oo xaalufiyey mirihii iyo dhirtii iyo daaqii ay xooluhu cuni lahaayeen. Arrintaasina insha Allah waxaan rabaa in aan dowladda dhankeedii aan xoogga saaro sidii arrimaha wax looga qaban lahaa. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Jeelle ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galguduud waxa uu kulamo la qaadan doonaa isimada dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud.